Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee dabarjarka xanuunka isku furanka ee afka qalaad looga yaqaano fistulaha ee ku dhaca haweenka, islamarkaana ay ku lamaanay 10 guuradii isbitaalka caalamiga ah ee daweynta xanuunkaasi fistulaha ee magaalada Boorama ayaa qabsoontay. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, madaxda caafimaadka gobolka, siyaasiyiin, waxgarad, odayaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horrayntii madashan ayaa waxaa ka hadlay maamulaha isbitaalkaasi fistulaha ee magaalada Boorama, Dr Ibraahim Siciid Qaws, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Fistula waa xanuun aad dhib badan oo ku dhaca dadka da'da yar leh, dadkaa ku dhaca wey. Waa xanuun dumarku markay yar yihiin ayuu ku dhacaa.
Taasi oo kale ayaa Dr Siciid Axmed Walhad oo isaguna halkaasi ka hadlay uu hoosta ka xariiqay.
Markaa waxuu bilowday 2006-dii. Wuxuu isbitaalku sameeyey 1292 bukaan sameeyey. Bukaanadaas waxay ka yimaadeen dhammaan intaa Soomaaliya laga wado. In xanuunkaa furanka waana laga hortagi karaa, waana la daweyn karaa. Mar hadday noloshuba suurtagal tahay, waxay ku xiran tahay uun dadaalkeena.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, ayaa isaga lafahaantiisu sheegay.
Fistulaha inaan ka wada hortegnay waa mid bulshada dhan taalo runtii. Dhammaan inta caafimaadka wixii aqoon lahoo dhani sidee ugu hawlgeli lahayd.
Madashan ayaa waxaa kale oo ka hadlay mudane Mawliid oo ah sarkaal ka socday hay-adda UNFPA, waxaana uu carabka ku dhuftay in cisbitaalkan fistulaha ee magaalada Boorama ay gacan saar leeyihiin, islamarkaana hawsha ay wada ay tahay mid lagu kalsoon yahay. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey cisbitaalka iyo howlaha uu wado. Madashan intii ay socotay ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay warbixinno aad u ballaadhan oo koobsanaya shaqadii dhinaca fistulaha ee muddadaasi 10-ka sana ah uu qabtay isbitaalku, oo ay ku lamaan tahay ruwaayad ka turjumaysa saamaynta uu xanuunkani ku leeyahay haweenka iyo sida la isaga daweyn karo. Waxaana xusid mudan in mas-uuliyiintaasi maanta madashan ka soo qayb gasha ay kormeer ku soo mareen cisbitaalka, islamarkaana ay soo arkeen hawsha ballaadhan ee ka socota. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.